Magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland waxa ay hawadeeda ka eriday diyaaradii ugu horreysay ee ogolaanshiyo kasoo qaadata magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland iyo hogaamiyeyaashii urur siyaasadeedkii Xaqsoor ayaa heshiis ka gaadhay khilaafaadkii doorashadii golayaasha deegaanka ay dhaliyeen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ururkaasi ay kulan ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan ku eegayo wariye Maazim Axmed Cawaale.
Xukuumadda Somaliland iyo madaxda urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ku qaatay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim. Dhinaca urur siyaasadeedkii Xaqsoor ayaa waxaa uga qayb galay wadahadalladaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi, Mudane Xasan Ciise Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkii Xaqsoor, Mudane Cali Maxamed Cali Sandulle, iyo laba xubnood oo ka kala socday mas-uuliyiinta ururkaasi. Markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa guddi laba geesood ah oo ka kala socotay xukuumadda Somaliland iyo urur siyaasadeedkii Xaqsoor ay ka warrameen waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Sharaf weyn bay noo tahay tio muddo dheer runtii aanu soo wadnay hawl culus oo dhanka xukuumadda iyo dhanka ururkii Xaqsoorna loo xilsaaray inaanu caawa soo gebagabayno, meel wanaagsan soo gaarsiino si safgarad iyo walaaltinimo iyo iscaloolxaadasho iyo isogolaasho iyo isfahama inay hawshaasuunu muddo soo wadnay noogu dhammaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida ee dhanka ururka Xaqsoor ka socotay ee walaaladaya saddexdii hadda caawa aanu wada joogno, oo ay madaxweynihii iyo guddoomiyihii ururkii Xaqsoorra wada joogaan caawa, inaanu kusoo gunaanadno hawshaasi si safgarada.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkii Xaqsoor, Cali Maxamed Cali Sandulle, ayaa xusay qodobadii ka soo baxay kulanka iyo sida ay uga midaysan yihiin ajandayaasha la waajihi doono.
Labadeeda geesood warkayagu mid kala gedisan maaha, waa mid isku nooca. Halkan caawa waxaanu isugu keennay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo guddoomiyihii Xaqsoor. Waxaa lagama maarmaan noqotay markaa inaanu wixii lagu heshiiyey iyo inaanu heshiinay inaanu saxaafadda u sheegno. Sidaa Cabdicasiis sheegay, waxaa lagu heshiiyey inaanu wada jiro oo haddaanu nahay Xaqsoor ka qayb gallo wax kasta oo qaranka dan u ah. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland in hawshaasi ay ku dhammaatay is-afgarad oo aan wax dambe iyo hawl dambe oo ka daba imanaysaa midina jirin. Sidaasaanu idin ogeysiinanaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay gobolka Awdal, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu halkaasi kula kulmay cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi.
Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada, ayaa maanta qadasharaf hotel Rays ugu sameeyey oday dhaqameedyada kala duwan ee gobolkan Awdal oo uu horkacayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Waxaana kulankaasi ka qayb galay oo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Halkan lagu imiday kor haddaad saarteen differencekiinii ama wixii dhex yaalee tala ahayd ee sida maa la yeelo, horta maa la tashado, qolaa soo dedeysay, qolaa dib u dhigaysay, kor haddaad dhamaysateen idinkuwa dhaqankiya ka dowlad ahaan anaguna sidaasaa ku taageeray waxaad dhamaysateen. Sidaa aad maanta garateen in midnimo la sameeyo oo dalku isku tawfiiq noqdo oo differenceku yimaadaa noqdo, waxa weeyaan qaabka loo tartamayaa noqdo qaab anaa ka ninkaa hebel habka wuxuu qabanaya anaa kaa wanaagsan noqdo, laakiinse anaa ree hebel oo ka badan Ninka waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum ilahay runtii Ilahay ninka dhintaan u naxariisto, ninkii uu ka dhintay samiri Allah ka siiyo. Hawshaana Ilaahay naga soo fudeeyo, inta gacantaasi inagu gardaraa ka dhow Ilaahay nagu sii fidin oo dagaalka halkaa wax kaloo dhibo ka sii dhaca Ilaahay nagu sii fidina Ilaahay baan ka rajaynaa. Dowlad ahaana kolley waa laga hawlgalayaa sidii awda looga hawlgalay marka hore wax dhacay. Maanta waa la tegi dowladdu ciddii sidii falkii loo raadin lahaana waa raadin. Idinkuna u diyaargarow dhankiina dowladda gacan qabta intii maaragtay deegaanka weliba ee galbeed, reer galbeed ee deegaanka ay waa inay dowladda gacan qabtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi, waxaanay ka warrameen waxyaabaha u qabsamay muddadii ay xilkaayeen. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi kala hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ugu duceeyey inay iskaashi iyo wadajir lagu qabto howlaha kala duwan ee dalka ka socda.
Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, muwaafaqa iyo midnimada maantaan haynana Allah inoo sii adkeeyo, Allah inoo xoojiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay khayr Allah siiyo.
Sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu hogaaminayo waxa ay gurigiisa ku booqdeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dhoweeyey si diiran, iyada oo mas-uuliyiinta iyo dadweyne aad u tiro badani ay kaga hortegeen deegaanada Goraya Cawl iyo Dila. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Xukuumadda Somaliland waxay hawadeeda ka eriday diyaaradii ugu horeysay ee ogolaansho kasoo qaadatay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariye Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Xukuumadda Somaliland ayaa hawada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ka eriday diyaaradii ugu horeysay ee ogolaansho ka soo qaadata dalkaasi Soomaaliya ee aynu jaarka nahay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaa lagu sheegay, waxaa diyaaradan oo nooceedu ahaa SS 34 ay isku dayday in subaxnimadii hore ee saaka ay kasoo degto garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, balse markii taawarka Somaliland ogaaday inay hawada Somaliland soo gashay diyaarad ogolaansho ka haysata maamulka Muqdisho, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawadu ku amreen inay ka baxdo hawada Somaliland. War-saxaafadeedkaasi waxa ay ku cadeeyeen wasaaradda duulista iyo hawadu in dowladda Somaliland ay awood buuxda u leedahay inay kontarool adag ku samayso hawadeeda, cid kasta oo ogolaansho ka soo qaadatay dalkaasi Soomaaliyana aanay haba yaraatay ee kusoo degi karin, soona fadhiisan karin garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, soona geli karin hawada Somaliland. Somaliland waxa ay leedahay xuduudo hawo iyo kuwo dhuleed oo u gaara kuna qotoma qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Sidaasi awgeed aanay Somaliland cidnaba ka aqbalaynin, martina uga ahayn inay hawadeeda kusoo xadgudbaan diyaarado aan fasax ka haysan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada oo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wakiil uga ah arrimaha duulimaadyada iyo ilaalinta hawada Somaliland. Wasaaradda duulista iyo hawadu waxa ay war-saxaafadeedkan ku sheegtay in kuwa ku riyoonaya ogolaansho laga bixiyey magaalada Muqdisho lagaga degi karo Somaliland ay tahay riyo beena. Xukuumadda Somaliland ayaa hore dalkeeda uga mamnuucday inay kasoo degaan kana duulaan diyaaradaha Qaramada Midoobay, taasi oo ka dambeysay kadib go-aan ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maamulka hawada dhulka Soomaalida ugu wareejisay maamulka Soomaaliya, taasi oo islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ku cambaarayeen go-aankaasi ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaadatay, iyaga oo ku tilmaamay mid gef ku ah qaranka Somaliland, islamarkaasina dhaawacaya deganaanshiyaha iyo iskaashiga qowmiyadaha Soomaalida, siiba Somaliland iyo Soomaaliya oo 22 sannadood ka hor noqday laba dowladood oo siman.
Magaalada Ceerigaabo waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, Wasiir Geeljire, iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, Wasiir Cadaani, oo ay weheliyeen Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Wafdigan ay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ahna kusisimaha maayirka degmada Ceelafweyn, xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose, xildhibaano, cuqaal, gudoomiye hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga Jaamac Cabdi Muuse iyo shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Wafdigan ayaa Lagu hortegay meel u jirta degmada Ceelafweyn 7 kilomitir, goortuuna ay ahayd goor habeenima. Saatee wafdigan ayaa soo gaadhay aqalka nasashada ee Rista, kadibna halkaasi uga jeediyey khudbada.
Wax kala odhan maayo haddii dadkii reer Ceelafweyn. Anigu weligay ma soo dhaafin Burco, markii garaadkaygu lama soo dhaafin Burco, laakiin dee haddaanan anigu shaksiyan iman dhulkan waan ogaanta juqraafiga waan ku bartay inay Ceelafweyn jirto, inay Ceerigaabo jirto.
Wafdigan ayaa berito loo subaxnimada u ambabixi doonaa caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku soo saareen baaq la xidhiidha khilaafaad yaryar oo ku dhex jiray beelahaasi oo ay dhammaystireen, iyo sidoo kale shirkii beelahaasi ay hore ugu dhawaaqeen oo dib loo dhigay muddadiisa oo hore u ahayd 26-ka bisha Juun in laga dhigo 17-ka bisha Agost, iyagoo salaadiintu sheegay in ujeeddada u weyne dib ugu dhigana ay tahay iyadoo la galay birihii barakaysnaa ee bisha Rabadaan. Maxamed Aw Axmed oo ahaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadkii yaraa ee beelahaasi soo dhex galay, iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo ku hadlaya afka golahaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Khilaafkii Ilaahay hanaga saare, waa naga baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana lagu heshiiyey in shirkii la qabto oo uu socdo.
Waxaanu ka fikirnay maadaama bilo cibaado la gelayo inaannu shirkii dib u dhigno oo ku muddaysnaa 24-ka bisha Juun oo aanu ka dhignay 17-ka Ogost oo 11-ka Shuwaal ku beegan haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu shacbigayaga guud ahaan, caam ahaan, gudo iyo debadba waxaanu leenahay wa idinkaa arkaya maanta reerka labeentiisii inay fadhido halkaa, madax dhaqameedkiisii, guurtidiisii, mashaa'iikhdiisii inay halkaa wada fadhiyaan waad arkaysaan. Waxaanu walaalahayaga kale ee shacbiga Somalilandna u sheegaynaa shirkaasi inuu noqon doono shir aanu kaga shaqayno walaalaynta oo aanu beelaha deriskaana walaalnimo kula noolaano, ku dhisna qarannimada, danta guud ee qaranka ee caamkaana waafaqsan.
Guddoomiyaha wargeyska Dawan ayaa ka jawaabay eedeymo ay warbaahinta qaarkood ka qoreen wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkani uu ku hayo wariye Muuse Saleebaan.
Agaasimaha wargeyska dowladda ee Dawan, Maxamed Cismaan Mire Sayid, ayaa waxba jiraan ku sheegay warar dhowaan lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta dalka oo sheegayey in shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ka soo jeeda gobolka Awdal in shaqada laga eriyey. Waxaanuu yidhi arrintaasi waa arrin aan sal iyo raadtoona lahayn. Maxamed Cismaan Mire Sayid oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan maadaama aan ahay agaasimo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waxaa maalmahan xisbiyadii qaranku ay shaqo ka dhigteen oo ay meel walba la taagan yihiin, yani curfiyad, yani wax sheeko aada u raqiisa oo ku salaysan qabyaaladii gobolaysi. Waxaa maalin dhawada hadlayay oon arkayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, wuxuu ku doodayay shan, toddoba, sideed nin oo reer Boorama ah ayaa shaqadii laga heli oo wasaaradda warfaafinta heli. De waa khiyaali, waa been wey, waa xaqiiqa, yani xaqiiqdii waa been iskeedaa weeyaan. Mid keliya ka xuso ha yidhahda hebel baa ka mid ah kuwa leeriye ka maqan wasaaradda. Niman shaqeeyo oo wada jooga oo wasaaradda ka wada tirsan buu lahaa waa leeriyey, isagoo curfi qabyaaladeed ku hadlaya. Xisbiyaduna waxaa loogu talagalo loo samaystay in qabyaalada lagaga baxo. Xukuumaddan iyo siyaasadeeda iyo qorshayaasheeda midnaba meelnaba kagama jirto wax qabyaalad iyo goboleys la yidhahdo in shaqa laysku siiyo ama layskaga eriyo. Waxaa u daliila golaha xukuumadda Somaliland maanta lada haysa, waxaa ku jira laba walaal ah, laba nin oo walaala ah oo labaduba reer Awdala oo digreeto madaxweyne kusoo baxo, midna wasiir yahay, midna maarayaha waddooyinka.
Cuqaaliya waxgarad ku sugan gobolka Saraar ayaa soo dhaweeyey In shidaal iyo khayraad dalka laga baadho oo laga soo saaro, sida uu faahfaahinta warkani inoogu eegayo wariye Jaamac Booda Cadde.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Caynaba waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen sharaa'iga kala duwan ee iyagu shidaalka iyo khayraadka kala duwan ka baadhaya deegaamada gobolka Saraar. Waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo iyadu soo saaraysa islamarkaasina baadhaysa khayraadka kala duwan ee dalkan ku duugan ee aynan awoodda u lahayn inaynu inagu la soo baxno. Waxayna sheegeen odayaashan iyo waxgaradkani inay shidaalka iyo khayraadka kala duwan ee dalka laga baadhaya uu yahay mid aan la kala lahayn, islamarkaasina ay ummadda reer Somaliland oo dhammi u siman tahay, taladeedana xukuumadda Somaliland loo daba fadhiisanayo. Odayaashani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa qur sidaa caaqilku sheegay waanu soo dhoweynaynaa.
Arrinta shidaalka waxa weeye, shidaalka dhulka dowlad baa horta marka hore xukunta, dowlad Somaliland la yidhaahdo oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer manjoor laan walba leh oo
Annagu xukuumaddaanu ku garab taaganay waxay soo heshay waddanka golayaal qaran baa loo doortay.
Waanu soo dhaweynay cid kastoo dalka khayraadkiisa soo saaraysa, waanu soo dhaweynaa.
Jaamac Boodacadde, Telefishinka Qaranka Somaliland, Caynaba.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa xaafadda Axmed Dhagax ka hirgelisay sariibad cusub.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Inan Naxar ee degmada Axmed Dhagax. Injineer Ibraahim Aadan oo ka mid ah howlwadanada dowladda hoose iyo xildhibaan Cabdilaahi Ow Aadan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa ku dheeraaday waxtarka iyo faa'iidada ay u yeelan doonto xaafadda sariibadan cusubi.
Waxaa loogu talagalay in laga helo nooc wal oo ganacsi si ay isu camiraan, waayo haddii labada meheeradood ee iska soo horjeeda uu qofka ganacsanaya uu ka helo wixii uu suuqa uga baahnaa, cidna markaa uma baahna Ilaahay mooyaane, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa nasiib wanaagii ah aasaaskii sariibaddan oo aan ahaa markii ay guddida xaafaddu shirtay goor galaba aan ugu nimid anigiyo guddoomiyahaygii wakhtigaa degmada Axmed Dhagax aqal halkana oo aanu ku qorshaynay qaabkii sariibadda u heli lahay. Deedna waxaan xidhiidhiyey guddidii oon ku yidhi, maayar, waxay kaa codsanayaan inaad hal baloodh adugu bixiso, hal baloodhna iyagaa iska bixiyaan, labana horaa loo siiyey.
Odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi Axmed Dhagax oo iyana ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inay sariibadani wax weyn ka tari doonto baahidii xaafaddu ay u qabtay.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee hawada naga daawanaysay, intaasi ayuu ku egyahay war wixii dalka iyo caalamkaba aan idinka haynay. Tan intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa asalaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.